Afar qof ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo maanta ka dhacay deegaanka Barkhadle ee bariga magaalada Hargeysa, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo nooca loo yaqaano Fitista iyo Laanguruusalku. Waxaana afartaasi qof ee dhaawac culus soo gaadhay ka mid ahaa laba ka mid a ilaalada gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana isla daqiiqadii uu shilkaasi dhacay halkaasi soo gaadhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Maaha markii ugu horreysay ee shil noocan oo kale uu ka dhaco wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Telefishinka caalamiga Star TV ayaa toddobaadkii hore waxaa warbixin ka diyaariyay foolxumada iyo isdabayaaca madaxda xukuumadda Somaliland markay ka qaybgalayaan munaasabadaha kala duwan sida xadhigka jarista, dhagax dhigga iyo qalinjabinta ardayda, iyadoona wadooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay yihiin kuwa aada u burbursan oo wax dayactira aan helin.
Waa runtii dhaqan loo baahan yahay in wax laga bedelo, sababtoo ah arrintan waxay saameyneysaa isu socodkii gaadiidka, waxay saameyneysaa ciidanka ilaalinaya waddooyinka la dhigaya, madaxweynaha ilaalinaya oo ku beer cadaanaya meesha, Dhaqaalihii waddanka iyo isu socodkii iyo gaadiidkii.
Dhaqaalihii waddanka.
Ta kale, su-aasha meesha u jirta waxa weeye, ma u baahannahay madaxweynaha Qaranku inuu inta uu istaago halkuu waktigiisii uu ku qaadan lahaa hawlaha u Yaala uu ku qaadan lahaa inuu inta uu istaago kolba qof shahaado iskula sawiro.
Qaranku. Aynu ognahay hawlaha xafiiska u yaala.
Anuu Saacado fara badan.
Saacado fara badan.
Isaga waktigiisii, shaksiyadiisii, caafimaadkiisii midnaba anugu kuma habboonaan qaba. Waxaa ka daran, Maxamed, waxaa lagu leeyahay way isku masayraan baa layidhi marka mid madaxweynuhu tago ee ta kale uu tegi waayo, madaxweynaha dacwad loo geenaya, taayadii maadiban baa la odhanaya. Uma baahna walaa madaxweyne inuu tago walaa madaxweyne ku-xigeen inuu tago. Waxa weeye Agaasime iyo wasiir tacliim baa jira oo kuwaas adduunyada cidina madaxweynaha ma kalifto.
Agaasima ku filan. Wasaaradda waxbarashada. Ardayda in la Ardayda in la bogaadiyaa oo lala farxaa waa arrin muhiim ah.
Ma kalifto. Daanu jaamacadahaanu ka baxnaynu qalin jabinaynay, dee waa chancellorka u sarreeya, maxaan ku rahdaye, jaamacadda iyo, maxaan ku rahay, guddoomiye u ah ayaa ardayda guddoonsiiya, maxaan ku rahay, shahaadada guddoonsiiya.
Marka ay qalin jabinayaan. Uma baahato baabuur kolonyo ah oo madaxdii qaranku bay isdaba yaacaan.
Uma baahato Isdaba yaacayaan.
Oo intaasoo baansiina batrool ay baxo.
Ma aha oo keliya ciidanka
oo mararka qaarkood dhaawac yimaadaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.